Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay Masar door muhiim ka ciyaarto taageeridda iskaashiga Afrikaanka iyo Afrikaanka. Waxaa kaloo sheegay inay taageertay dhismaha Soomaaliya. Xarunta dhexe, xarunta Alahraam ee daraasaadka siyaasadeed iyo istiraatiijiyada ee daneeya arrimaha Afrika iyo isbedelka amniga oo ku taala magaalada Qaahira ayaa waxaa shalayto ay casuumtay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ay la socdeen cilmi baarayaal ka tirsan xarunta Alahraam ee daraasaadka siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeed ee daneeya arrimaha Afrika iyo isbedelka amniga oo ku taala magaalada Qaahira. Isweydaarsigaasi waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo muhiim oo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee aagga gobolka Soomaaliya iyo saameynta ay ku leedahay wadada dowladda Soomaaliya. Halkaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey khudbad muhiim ah oo ku saabsan iskudaygii lagu dhisay dowladnimada Soomaaliya tan markii ay xornimadooda qaateen. Sheekh waxaa kaloo ka hadlay saameynta xun ee deegaanka amniga gobolka uu ku leeyahay geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Kulanka isaga ah waxaa looga hadlay cilaaqaadka taariikhiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, dhibaatooyinka iyo raadadka ay ku yeelan karto Soomaaliya iyo deegaanka gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa ay Al-Shabaab ka wadaan Soomaaliya iyo xiriirka ka dhexeeya ururka Alqaacida. Waa sida hadalka loo qoray. Micnaha guud ee marka la eego, Xasan Maxamuud wuxuu taabtay khibradda Masaarida ee la dagaalanka kooxaha loogu yara argagixisada, muhiimadda ay leedahay doorka ay Masar ka ciyaari karto arrimaha heerka Afrika iyo weliba Afrika iyo Afrika, iyo doorka ay sidoo kale ka ciyaari karto taageerida geedi socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaloo ka hadlay waayo aragnimada Masri, culayska caalamiga iyo kan Afrikaanka ah. Isweydaarsiga uu qabaqabshay Macadka Al Ahraam ee siyaasadda istiraatiijiyada ee Geeska Afrika waxaa kaloo lagu hadlay dood ku saabsan bixitaanka ciidamada Afrika ama AMISOM ee Soomaaliya sanadka socda iyo saameynta ay ku yeelan karaan xasiloonida amniga ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxaa la filan karo markay AMISOM ka baxaan Soomaaliya kadib. Aqoon isweydaarsiga ee ay xarunta Al Ahraam ee magaalada Qaahira ay u qabanqaabisay uuna ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya waxuu ku dhamaaday ama la isku afgartay adkeynta muhiimadda ay leedahay horumarinta xiriirka Masar iyo Soomaaliya muddada soo socota iyo horumarinta xiriirka u dhexeeya hay-adaha Masar iyo kuwa cilmi baarista, ajendaha cilmi baarista ee u adeegaya danaha qaran ee labada wadan, iyadoo la tixgelinaya caqabadaha guud ee ay wajahayaan. Kastaba ahaatee, dooda aqoon-isweydaarsiga ee uu madaxweynaha Soomaaliya kaga qaybgalay magaalada Qaahira waxaa kaloo ku weheliyey xildhibaano ay ka mid yihiin Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Mahad Salaad oo labadu ka shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa ugu yaraan saddex qof oo lagu dilay weerar ka dhac kiniisad ku taala koonfurta Faransiiska. Nin la sheegay inuu ku hubeysan toorey ayaa waxa ugu yaraan saddex qof ku dilay, dhowr kalena ku dhaawacay weerar ka dhacay kiniisad ku taala bartamaha magaalada Nice ee koonfurta dalkaasi. Duqa magaalada Nice Christian Estrosi waxa uu bartiis Twitter ku sheegay in weerarkaasi ka dhacay gudaha ama meel ku dhow kiniisadda lagu magacaabo Notre Dame Basilica oo ku taala bartamaha magaalada Nice. Waxaana intaas ku daray in laba haween iyo hal nin ah lagu dilay weerarka, intaas ku daray in haweeney kalena iyadana lagu dhaawacay weerarkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Faransiiska Gerald Darmanin waxa uu shir guddoominayay kulan looga hadlay xasarada oo ka dhacay xarunta wasaaradiisa. Waxa ugu baaqay dadka inay ka fogaadaan goobta weerarka ka dhacay. Dhinaca kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kusii jeeday magaalada Nice ee weerarku ka dhacay. Macron waxaa hore u jeeday hadal uu ugu gafay Islaamka, isagoo xataa kusii goodiyay inuu sii daabici doono sawir gacmeedyada loogu gafay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Hadalkiisaas waxuu carab ka dhex abuuray muslimiinta caalamka, iyadoo qaar kamid a dowladuhu ku eedeeyeen hogaamiyaha Faransiiska ee Macron inuu leeyahay ajendo Islaam naceeb ah. Weerarka maanta ka dhacay magaalada Nice waxa uu dhacay xilli uu ra-iisul wasaaraha Faransiiska Jean Castex uu khudbad ka jeedinayay aqalka hoose baarlamaanka dalkiisa oo uu kaga hadlayay bandow la doonayo in lagu soo rogo dalkaasi oo mar kale uu dib ugu dilaacay xanuunka COVID-19. Si kastaba ahaatee, weerarka maanta ka dhacay magaalada Nice waa weerarka labaad ee bishan gudaheeda ka dhaca dalkaasi, iyadoo bishan Oktoobar 16-keedii dowleedka magaalada Baris lagu gowracay macalin lagu magacaabi jiray Samuel Paty, kaasoo ardaydiisa tusiyey sawir gacmeed ugu gafay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsan.